Dhahayay markii bishiisa aan dhalay kabacdi waxaan ku ballanay inaan isguursano. Dee waa iska fahmi kartaa qofka meermeeraya guurkii. Marka aniga garbaaban dhigtayba, ninkaas laga soo garqaado, waxaasoo dhan igu sameeyey, ilmaa u dhalay, saasuu dhahay. Ilmihii hadda waxaa kasoo dhow inuu dhaho aniga maba dhalinba.
Ciid mubaarak keena dhiiri.
Waa ku baryaa Ilaahayow, addoonkaaga ha iga cesho. Ilaahayow Rabbiyo, ani been ma kuu sheegi weligay. Ilaahayow, weligay ma ku qiyaamin. Ilaahow, waa ku baryaa addoonkaaga. Waa ogtaa aniga markaa yaraa ilaa haddaan ku baryi jiray. Ilaahayow, Ilaahayow, waa ku barya addoonkaaga ahay. Ilaahayow, raxmadaada isi. Waa ku barya iga Ilaahayow, iga tirtir waxaan. Ilaahayow, qalbigayga ii Nuure.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatuh. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, Walaakaha Media Bro. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii share garay barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nabiga suubanayna sal Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, intaa ka badan, intaa kadib, ceeb Allah ha asturo haddaa maqashid bay Soomaalidu ku maamahdaa. Horta ceebi ma asturna, ceeb Allah asturo, ceeb Allah ha asturo haddaa maqashid, ceebi ma asturna. Cajaa'ib, Manaal iyo Shiine waa isa soo taraysaa bahashu, bahashu waa isa soo taraysaa. Shiine isaga laftigiisu sibaad moodaa inuu u yara bareersan yahay. Ninka Shiine Culey la yidhaahdaa sibaad moodaa inuu u bareersan yahay, haddana weli wax ma sheegin, laakiin codkan sirta ah dadka soo qarxiyey. Dad baa hadda waxay ku leeyihiin Shiina codka Manaalka keenay, dadka qaarna wax kalay sheegaya. Boqoradda staylka oo soo bandhigtay ninka cusub qarqarinaysana, cajaa'ib min alcajaa'ib. Maama Farango oo iyaduna aad iyo aad u ooyeysa, arrinta ku dhacday iyo waxa ku dhacay baan garan waayey. Allaha yasiro. Bal marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa arrinta baraha bulshada aadka u haysata oo ah Manaal.
Markii bishiisa aan dhalay kabacdi waxaan ku ballanay inaan isguursano. Dee waa iska fahmi kartaa qofka meermeeraya guurkii. Marka aniga garbaaban dhigtayba, ninkaas laga soo garqaado, waxaasoo dhan igu sameeyey, ilmaa u dhalay, saasuu dhahay. Ilmihii hadda waxaa kasoo dhow inuu dhaho aniga maba dhalinba.
Ilmihii waxaaba kasoo dhow inuu maaragtay inuu yidhaahdo yaa fahmay horta
La dhahayay markii bishiisa aan dhalay kabacdi waxaan ku ballanay inaan isguursano. Dee waa iska fahmi kartaa qofka
Marka aan dhalay baan waxaan ku ballanay inaan isguursano, ma saasay tiri?
La dhahayay markii bishiisa aan dhalay kabacdi waxaan ku ballanay inaan isguursano.
Bishii sagaalaad.
Dee waa iska fahmi kartaa qofka meermeeraya guurkii. Marka aniga garbaaban dhigtayba, ninkaas laga soo garqaado, waxaasoo dhan igu sameeyey, ilmaa u dhalay, saasuu dhahay. Ilmihii hadda waxaa kasoo dhow inuu dhaho aniga maba dhalinba.
Sheekadan ma fahanteen? Barinaye ma barideen. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Horta waa maalinkii labaad oo ciidda. Waxaa ii luusiinayaa xanuun baan ku maqnaa, khayr Allah ka dhigo, hadda waa roonahay waayahay. Laakiin inkastoo saaka muuqaal soo geliyey, hadalkan ilaa hadda anigu ma fahmin. Horta kuwa reer Muduga oo geel meel cidlaa la jooga maaragtay baa waxa soo hor dulmartay diyaaraddan qaaca dabada kasii daysa soo maydaan oo raadka saa uga tagta dheer samaday maraysaa. Diyaaraddii ma garanayaan mana arkaan. Xilligan dee waqtiyadanama bay ahayn ee waa xilligii Ilaahay xaalkeeda ogaa, dadku aysan ilbaxa ahayn. Marka jararag qiqi qaaci bay arkeen, qiic ama qaac adba kaa tiraahd bay arkeen. Ee diyaaraddu gadaal kasii daynaysa. Markaas wuxuu yidhi mid baa fikiray, hebelow ma taqaanaa? Waa isku xujaysanayaan. Waxaa ma taqaanaa? Cad suu yidhi, niyow ma aqaan.
Mid kale weydiiyey, hebelow ma taqaana? May. Suu yidhi, war waxaas waxa weeye shaydaan baa habartiis jiiday wey, hooyadiis shaydaan baa jiiday halkaa. Inta saa u fiiriy wuxuu yidhi, shaydaanna alleliya allele, nin hooyadii jiida waa yahay, hooyadiisna wax la jiida waa tahay, say shaydaan baa iba dhashay. Haatan Shiine macquul weeye. Waxa la yaab ah aniga berigii igu noqotay codkan hadda Manaal inuu yahay in kale Allahu aclam, anigu ma xaqiijin karo. Weliba 100% waa laga samayn karaa, saan isleeyahay waana laga samayn karaa oo gabar u cod eg waa dhici kartaa inay tahay iyadii inay tahayna sida dadku leeyihiin weye. Laakiin Manaal markii heesta uu soo qaaday Ilka Case, nin garoonka Koonis gool ka dhalin waayey oo nin asaagiisa ku laaday, markii la caayayey ninka la yidhahda Siki, markii la caayayey Shiine isagaa soo fadhiistay oo gool inta tegay weliba garoon kubaddii ku laaday oo ma garanaysaa halkaas goolkii dhaliyey, reaction buuqiisa watuu ka samaystay oo isagoo garoonkii xataa kubaddii ku laadaya, isagoo weliba ku laadaya. Waayahay, mar haddiiba aad aragtay barnaamijkaas waxaa is oran kartaa Shiine nimay ka suurowdo, waxan waa wax dhici kara. Maalinkii dhoweyd uu ducaynayey oo gabdhihiisa u ducaynayna, Shiine dee wuxuu qarsanayay maba ahayn, gabadhan yar maba soo qaadin, Allaha sahlo. Waxa uu ka hadlayey oo soo qaaday oo uu u ducaynayey oo aabba iisoo barbaara lahaa waxay ahayd gabdhihiisa yareerkaa oo gabadha Aamina la dhahaa ayuu dhashay. Waayahay, Aamina waa xaaskiisa social mediaha ka daxsoon, ka qarsoon oo marnaba aan laga arag, in sawir laga keeno iyo wax noocaasa mooyaane, aan xaaskiisa oo marna social media joogta aan la arag. Waayahay, boqoradda styleka ayadaa iskeentay, waatan meesha wejigay haysaa, macnaha gacantay wejiga kasii saartay. Kadib markii ay ka saartay way qaranaysaa, ciid mubaarakeen bay leedahay dadku. Waa kuu hayaa ciid mubaaragaagii inuu yidhi baan u malaynayaa, laakiin commenty land ayaa meeshaan aada uga faraqmay. Ha kulmeeyey, ha ii kalmeeyey bay qaar leeyihin, qaarna waxay leeyihiin adduunka, qaar baa waxay soo qorayaan adduunka waxaan ugu nabcahay waxa layga qarqariyo, in la tuso ninkaa hal mar inay soo tusto bay aad u jeclaan lahaayeen. Laakiin hadalka uu leeyahay xataa, laakiin dad iyaga laftigoodu qaarna waxay u fahmeen waa kuu hayaa, qaarna waxay u fahmeen inuu leeyahay maba kuu hayo. Dadka qaar baa waxay u qaateen ma kuu hayo, qaarna waxay u qaateen waa kuu hayaa. Marka boqorada styleka maadaama ay wejigiisa qarinayso, war waaba ku fiican tahayba in social media dhibaata ka raacday. Waa tii ay ka hadashay hadda ka hor, iyada iyo Hakuul ay isku yimaadeen, xagga u duul, xagga u duul, jacaylkii qabyoobayo nasiiba darbaaji qiimaad kulahayd agtayda, alaabtaa waatay dheelayeen moogta. Marka calaa iyo kulli xaal haddana sibay u kala ma garanaysaa galbadeen, dadka oo dhan hoos hoos bay u fiirinayaan, yaa wax cadi ma jirin. Hadda kan marka xariifkan isagana waxay aad ugu fiicnaan lahayd xaas dambe haddiiba Ilaahay u qoro oo u guursado, Allaha siiyey, inuusan dib dambe u keenin social media. Iyaduna sidaa ay u qarinayso waxaan ka baqayaa inay ka soo dhowdahay inay keento, laakiin dantu waxay ku jirtaa inaysan keenin marnaba, inaan la arag. Waayahay, haddaynu intaa uga gudubno, halkan ila fiiri.
Waa ku baryaa Ilaahayow, addoonkaaga ha iga cesho. Ilaahayow Rabbiyo, ani been ma kuu sheegi weligay. Ilaahayow, weligay ma ku qayaamin. Ilaahow, waa ku baryaa addoonkaaga, waa ogtaa aniga markaa yaraa ilaa haddaan ku baryi jiray. Ilaahayow, Ilaahayow, waa ku barya addoonkaaga ahay. Ilaahayow, Raxmadaada isii, waa ku barya. Iga Ilaahayo, iga tirtir waxaan. Ilaahayo, qalbigayga ii Nuure. Ilaahayo, qalbigayga mugdiyo ku jiraa. Ilaahayo, adoonkaaga, Ilaahayo, waa ku barya, adaa ku barya. Ilaahayo, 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 Ilaahaygay abuurtow, maganaa kuu ahay. Malaa'igay Ilaahay iigu tagay ii weydiiya, waa idin baryayaa. Ilmo adeeryaal ogayo baaye. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Maxamed rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Ilaa waa idmiyada aniga abartay qoran bay barnaqdo, qoran bay bareenkaas inta dadka islaameed iyo jidkaa ka bartay. Ilaahayow, ani maxaa adduunka ii keentay aniga? Ilaahayow, maxaa iigu dadka oo dadka ugu dhib badan maxaa iiga abuurtay? Ilaahayow, iigu Ilaahayow, ani maxaa kaa galabsan? Maskiin ahay, imtixaana iga raadinaysaa. Okay, anigi you don't feel like I feel hate. I feel hate pretty much, yeah. Ilaahayow, naceebaa feel garaynaa. Ilaahayow, dhibaataa feel garaynaa. Ilaahayow, deep shit oo waxaa isku arkaa maaragtay inay addoonkayga, addoonkaaga ahay, addoonkaaga adii abuurtay. Ani waa kaa dambe, laakiin Ilaahayow, waa ku baryaa. Aniga power makaaro, lacag makaaro, wax makaaro, waxa kaaro mara. Yes, I used to. Aniga hadda qalbi waa ka jeclaa Ilaahay inuu lacag siiyo, Ilaahay inuu guri siiyo, inuu waxaan raba siiyo, laakiin I think it's a too late. Ya Ilaahayow, inta cadaabta geli lahayd, ya waxna weligaaga ha isiini, cadaabtaada iga ilaali, please. Ilaah ku baray, cadaabtaada iga ilaali. Ilaah oo jahanabo iga ilaali, ilaah oo jaxiimo iga ilaali. Ilaahayow, waa ku baryaa, addoonkaaga ah, miskiin aani, miskiin daciif ah kal ilaa waa kuu barya. Aniga I don't know what I feel. Qalbigaa shaydaanku saasuu igu dhex ordooya, mana garaa wax isheega, run waa isheeg, been waa isheeg, wax kale. Aniga qalbigayga maskaxdayda ku dhex wareeganayaa, codkayga ku dhex jira no.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Muuqaalkan la iisoo dirdiraayo maba fahmin. Ilaahay bay baryaysaa, waxay leedahay: "Ilaah, waxaan iga madoobeey." Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay ka madoobeeyo. Inta muuqaalkaa daawata oo bartan hadda aan marayo soo gaarta, walaalayaalow, Ilaahay aan u barino. Qof carabkiisa la saaran yahay Ilaahay baa garanaya. Ilaahay waxaan ka baryay, Rabbi subxaana wa tacaala, waxaan Ilaahay aynu uga barino kulligeenba in Ilaahay ka madoobeeyo oo berri subax ay soo kacdo iyadoo dunida ugu nacab balwad oo aysan arki karin. Intaasoo ruux oo awal balwad lahaa baa maanta iyagoo culimaa dhintay. Waana waxani waa wax bini aadanka mararka qaarkood shaydaan uu qaadsiiyo, laakiin qofkii Ilaahay u qoro uu ka madoobay. Way og tahay, waa gabar muslimada, waa qof muslima, waa hooyo Soomaaliyeed oo muslimada. Way fahansan tahay dembi iyo inay ku jirto. Sidaa daraaddeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa maaragtay ka madoobeyn kara. Ilaahay ka madoobeeyey. Ummad badan baa Ilaahay ka madoobeeyey. Qoladuu ka madoobeeyey Ilaahay inuu ku daro, aamiin dhaha. Walaalayaal, aanu ducayno. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiine iyo nooli kulanteed. Warsan iyo waarsan.